Waxaa ka imaanaya ur aad u qurmoon, sababtuna waa in halkan ay tahay meeshii ilaa lix miina waddadan saakay aan hadda ku safrayno ay ka soo saareen ciidamada ammaanka qaybta u qaabilsan miina baarista. Buurtan waxaa laga sheegay inay tahay meeshii loo bixiyey Bakhti Weyn.
Gaarigan meeshuu lugta dhigo, lugta dhigya. Gaariba gaariga kale raadkiisa raaca.
Waxaan ka soo baxnay deegaanka Turmasaale oo daqiiqado ka hor aan ka soo baxnay. Socdaalkeena wuxuu ku wajahan yahay deegaanka Darey Madow oo ka mid a goobaha furimaha hore ee ciidamada ammaanku maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen. Mid ka mid a waddooyinka ugu halista badan ay tahay in lagu safro weeye waddadan. Ciidamada ammaanka ayaase dhammaan dhinacyada ama buuraha ku hareeraysan jooga, iyagoo ka ilaalinaya xubno kooban oo la sheegay in halkan ay ku dhuumaalaystaan oo geliya miinooyin kala duwan. Ilaa lix miina waddadan saakay aan hadda ku safrayno ay ka soo saareen ciidamada ammaanka qaybta u qaabilsan miina baarista. Sidoo kale intaan ku guda jirnay safarka waxaan aragnay goobo kala duwan oo ay ka saareen ciidamada ammaanku, ka qaadeen ama ka saareen kooxda IS. Amar sooma qabin inaanu gaariga ka degno aanu meelahaas duubno, laakiin meelo badanoo halkaa markaad marayso aad ku arki karto. Hadda buurahan aan dhex soconayo waa meelihii dagaalada aadka u adag ay ka dhaceen oo kooxda halkan sida weyn ay khasaaraha badan kala kulantay waaye. Sidoo kale dhammaan buuraha aad dhinacyada ka arki kartaan ciidamada ammaanka ayaa mid mid iyo kooxo kooxoba u saaran. Waxaan haatan soo gaarnay oo aan ku suganahay Haraariyo One. Waa mid ka mida meelaha uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa intuu socday howlgalka Hillaac. Goobtan haddaan ku suganahay, sidaad ka arki kartaan, waxaa laga helayaa fooqyadii rasaastii ay rideen ciidamada difaaca Puntland. Buurahan waa meelihii ay ka dagaalamayeen oo weliba wakhti badan ay haatan ka dagaalamayeen. Haddaad arki kartaan, deegaanka waa Haraariyo, waa deegaan aad u kooban. Buurtan waxaa laga sheegay inay tahay meeshii loo bixiyey Bakhti Weyn, oo dabcan magacaasaa ka dheehan karto. Meeshan waxaa loogu tegey meydad badan oo ka mid a xubnaha kooxda Daacish oo ay halkan ku laayeen ciidamada ammaanka. Haraaryooyin wuxuu ka mid ah ilaa hadda la tiriya inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaayay halkan ka dhacay. Buurahan oo dhulka ka sarreeya kumanaan feet waxay ciidamada ammaanku ugu baxeen lugtooda iyagoo isticmaalaya. Waa goob cimil ahaan aad u adag in lagu dagaalamo. Halkan ma joogaan AMISOM, ma joogaan ciidamo ka socda Midowga Afrika, balse ciidamada ammaanka Puntland oo iskaashanaya ayaa waxa ay sababtay in halkan ay kula dagaalamaan dagaalyahano ka kala tirsan ama ka kala yimi 11 waddan oo ka mid a kuwa Carabta iyo weliba qaar ka mid a waddamada Afrika, sida uu soo saaray Maraykanku dhammaadkii bisha hadda aynu soo dhaafnay, uu soo saaray khariido tusinaysa ama uu sheegay in dagaalyahanada kooxda Daacish ay ka kala yimaadeen ilaa 11 waddan oo kala duwan.
Shacab, meeshaani waa Haraaryooyin, waa meeshii khawaarijta laga kiciyey oo dagaalkii u adkaa uu ka dhacay. Halkan waxaa kaga dhintay ilaa 115 nin baa buurtaan iyo buurtaan Bakti Weyn buurta loo bixiyey waa tan. Waa meelihii uu ka dhacay dagaalkii u adkaa oo lala galay khawaarijta. Meeshaan ciidamada Puntland ayaa galabtii dharbaaxa kulul kaga dhuftay ilaa subaxnimadii, dagaalkaas oo qaatay saacado dheer. Marka shacab, meeshaan waa meeshii ay aadka ugu jabeen oo halbowlaha u ahayd. Maalintaasi waxay ahayd maalin adag, cadowguna waa uu badnaa. Markaa layn badan kadib hadda waxba kuma noola oo tabar fiican ma qabaanin, wax yaroo miino gelinaya oo saacadaha soo socda la rabo in laga saaro dalka. Meeshaan baktiga iyo haadda ay ku dhacayso waa meelihii baktigooda uu ku oolaa, waa meeshii galabtii uu ka dhacay dagaalka u adkaa, waxa weeye oo ay jihaadka halkan aan kagala galnay.
Meeshan aan hadda marayo waxaa ka imaanaya ur aad u qurmoon, sababtuna waa in halkan ay tahay meeshii bishan bartankeedii ciidamada ammaanku ay ku qarxiyeen ama ku fashiliyeen gawaaridii ismiidaaminta waday ee halkan soo galay. Meyd aad u tiro badan ayaa waddooyinka hareerihiisa yaalla. Sidoo kale ur aad u qurman ayaa ka imaanaya waddada hareeraheeda, taasoo dabcan ah meyd muddo fara badan halkan yaalla. Ciidamada mar walbo ay horey usii socdaan waxay ugu tegayaan meydad hor leh oo qaar dagaallo ku dhintay, qaar duqaymihii ku dhintay iyo qaar iyagoo dhaawacaba ay xubnuhu qaateen, balse dhaawacii ay noqotay inay u geeriyoodaan. Hata weli waxaan ku dhex jirnaa waxaa waaye waa toggii Jeceeleed. Tog wey hadda meesha aan si gaara u marayo. Haddaan idinku qabto kaamirada, waa goob tog ah. Waxaad ka arki kartaan Dhirtii caanka uu ku ahaa toga jeceleed ee gobka oo iga horeeya, kuwan iyaga waa quracyadii buuraha lagu dagaalamayaahi, waa kuwaas kumanaanka fiid ka sarreeya dhulka.
Adeer, meeshaan waa meesha ugu khatar badan, ma garata? Gaarigan meeshuu lugta dhigo, lugta dhig ya. Gaariba gaariga kale raadkiisa ha raaca. Hal sentimitir ha ka degin waddada ya. Ay adeer, mahadsantahay.
Waddadan iyadoo lix miino laga saaray oo la qaxiyey, haddana ciidamada ammaanka qaybta miino baaristu hadda waxay noo sii sheegeen in horey ay jirto miino aan weli la saarin. Saa awgeed ciidamada ammaanku mar walba waxay muujinayaan feejignaan heerkeedu aada u sarreeyo. Gawaaridu aad bay u kala dambeynayaan. Miinooyinka mar walba checking guud ayaa la samaynayaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.